Sida hilaacmaya irkoo heega saaro, dadka harad qaba dhibicdii u hortan, salaan ku hameeya, farxad kugu heesa, haboono haboono haboono, halistii wadnaayo halbowlahaada wareento, warba iima hayside, habeenkii kolka ii tahay hurdo kama seexdo, humaagaaga beena ayaa la ii horkeenaa. Ya iska faraxsanaada intaad qalbiyada ka xanuunsan lahaydeen, saaxiibayaal. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maskiintii Yaasmintiina, waa walaashin, waa duqdi walaashin ama hooyadiin ama habaryartiin ama eedadin, wadeefa wax kastoo jecesha iigu yeedh. Raalli baan ka ahay because Ilaahay bay gaadhsiiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Layskama gaadho, waa darajo la gaadho da-aduu kaliya laabaan idin salaamaya. Haddaad ku cusubtahay YouTube-kayga Yaasmintiina, ku soo dhawow gacmo furan, open hands miyaa la oran jiri? Iskaga soo dhawow. Calaaya kulli xaal, kala garan mayno, isku daro. Maanta sheekooyin yaryar baan idinka sheekeynaya, iska qosol qosol, funny funny, aniga xaaladahayga ku saabsan iyo amuurahaygii jecel iyo waxyaalaha. Hees baa jirta aanaad u jecelahay. Dad badan baa waxay igu soo weydiiyaan meelo badan oo kala duwan, maxaad heestan u jeceshahay? Heestan sababtaan u jecelahay baan idinka dabageynaya. Allah u naxariistee, Magool baa qaadi jirtay, Ilaahay jannay raxmaha siiyo. Heesta horta sidana odhanaysaa: Sida hilaaca mayaa cirkoo heega saaro, dadka oo haraad qaba dhibicdii u hortan, salaan ku hameeya, farxada kuugu heesa, haboono haboono haboono, halistii wadanayo halbowlahaad wareento, warba iima hayside, habeenkii kolka ii tahay hurdo oo kama seexdo, humaaga agabe ayaa laye horkeena. Qisadii heestan aan ku jeclaaday baan idinka sheekeynaya. Marka soo dhawaada, mar walba ha iga fogaanina. Waxay ahaydeen xilligii aan idinka sheekeynayay qisadii jacayl ee igu dhacday ayay heestani ku saabsan tahay oo ku jirtaa. Waxay ahayd xilligii horta nala kala kaxeeyey, 99kii bay ahayd. Aniga iyo wiilkii waxaanu dib u kulanay 2003gii. 2003gii ayaanu dib u kulannay. Deetana anoo meel Soodare la yidhaahdo ku socday ii tahay ayuu si kedisa u yimid Addis Ababa, magaalada Addis Ababa. Deetana cajiladaasan soo duubta aniga gabadh kalaan saaxiibanahay oo Khatra la oran jiray, halkan aan ka salaamayo, ayaa gabadh inaga hor timid oo aniga idinka soo sheekeeyey inay heesan qaadi jiray mar walba iisoo qaaday. Aan ku odhan igadaa qalbiga ha jebin iidaha, oo ka bacda igu tiri Faarax baa yimid oo ku doonaya. Ciyaar baan moodayay inay igu ciyaariso. Calaa kulli xaal, adigu waanu tagnay gurigii uu joogay baanu tagnay, wax yar noo jirayba uu iga raadinayay oo eedadaya lahayd. Deetana waxaa dhacday inuu gurigii markaan tagay aan la kulmay. Farxadi waa naxdin baa la oran jiray, soo maha? Koley saa iska dheh. Deetana markaasaan cajiladdanan gacanta ku sitay moogtay. Salaan dheer ka bacdi wuxuu igu yidhi cajiladda ii dhib adoodid. Deetana cajiladda buu iga qaaday, rikoor hortiisa yaallay buu geliyey. Markuu geliyey waxaa kasoo baxday kow heesta: Sida geel horwaye hawd sare la geeyo, ila wada cariiryaal ugu heesay kuraygii, ayaan ku hinganayaa, farxada kuugu heesa, haboono haboono haboono, halistii wadanayo halbowlahaad wareento.
Halbowlahaadu wareento warba iima haysidee, habeenkii kolkay tahay hurdo kama seexdo, humaagaaga been ayaa la ii horkeenaa. Heesta dhan dartiisaan usoo duubtay, aad baana u jeclaayo. Heesahan isku sasabi jiray bay ku jirtay. Dee subxii ii deef maalmaha farxadeed ahayd waxaaba raacdayba farxad kale. Deetana ninkii aan heestaan u qaadayin furaash uga hoos qaadayay baaba si kadis iigu yimid. Maxaa ka malaysan kartaa? Ma wax la iloobi karaa? Heestaasi meel weyn bay igaga taallaa, kama daalo dhegaysigeeda ama qaadisteeda. Ma garateen? Qiso yaablay igu leedahay, anaa igu dhex nooshahay. Kowdhaha aan iisoo dhawaada arrinteennii iyo sheekooyinkeenii macmacaana baan soo celinayaa. Rugcadaagii soo rogaal celi. Waa Yaasmintiina oo ku leh laaca aragtaye la'gama ogta, laaca aragtaye la'gama ogtahay, laaca aragtaye la'gama ogta, laaca aragtaye la'gama ogta. Qof qurux badan baad iska arkaysaa saas dhac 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 iska siinaya. Laaga ma taqaanaa? Insideka qofna ma oga qalbiga dabka ka baxaya qofka. Marka Ilaahay adduunka waayihiisa farxad ha inoogu dhameeyo, Allah ha inaga dhigo kuwa isu samro, isu dulqaata. Waxaan idin leeyahay, quruxdu waa wax qurux badan, udgoonku waa wax udgoon badan, farxaddu waa wax farxad badan. Intaba raadi, waad samaysan kartaa. Ha ka sugin qof. Qof kastoo Ilaahay dhammaystira waa qurux badan yahay, laakiin adigu saad ku qurux badan tahay raadi. Ogow nadaafadda iyo udgoonka iyo farxadda intuba inay naftaada wehelkeeda iyo quruxdeeda yihiin. Akhyaarteeda ha iga caajisina, hana iga niyad jabina. Indhoweyd waynu kala lunnay. Waa run inaan maqnaa oo ana YouTube-ka indhoweyd iman. Haddaan soo rogaal celinaya, hadda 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 haddaan boorka iska soo jafaya. Wax kaliya iska daayo oo sheekooyinkeenni halkii bay nooga sii soconayaan. Arrimo badan oo soo gudbinayo kale, sheekooyin kale, jacaylo kale, bado kale. Dee gurigayga baan iska joogay, halkaas uunsigu ii shidan yahay oo alasayda hadda cadceeddii soo baxaysaa. Markaan salaadeeda iska soo tukado, kafayga yar iska soo samaystoon, iska soo maydhay oon howlahayga soo qabsaday, un baan halkan dhac kusoo idha. Markaasaan sir bala saxaabtii saaka aad yara xasuusatid oo yara xustide. Ila socda, yaynan kala daalin. Waan idin jecelahay. Subscribe-ta iyo comment iyo share waaba dhankiina. Taa hawl la idiin diraya ma aha, annaga hadalkaygii torororogta ahaa wax lay diraya maaha. Anigu wixii isjecelba waan jecelahay. Wax iska jeclaada intaad wax nabcaan lahaydeen oo meelo qurux badan iska tago oo nafta u raaxeeya. Sida hilaacmaya irkooheega saaro dadka harad qaba dhibicdii u hortan, salaan ku hameeya, farxad kugu hees haboono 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 halistii wadnaayo halbowlahaadu wareento warba iima haysidee, habeenkii kolka ii tahay hurdo kama seexdo, humaagaaga beena ayaa la ii horkeenaa. Ya iska faraxsanaada intaad qalbiyada ka xanuunsan lahaydeen, saaxiibayaal.